Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen banaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay soo abaabuleen siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana dowladdu ay ka soo horjeeday sida banaanbaxaasi loo abaabulay oo ay dowladdu doonaysay in lagu qabto stadiumka Injineer Yariisow. Hase yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka iyo dad shacab ah oo isku soo baxay ayaa banaanbaxa waxa ay ka dhigeen qaybo ka mid ah koonfurta iyo waqooyiga magaalada Muqdisho. Degmada Dayniile iyo Kaxda ayaa banaanbaxyo ka dhacay waxa ay sababeen khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac. Hal qof ayaa dhintay, dhaawac mid kale ayaa la sheegay in uu jiro kadib markii banaanbaxu uu socday halkaasi rasaas ay ka dhacday. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli ka hoolan in ay sii wadaan banaanbaxyada dowladda loogu soo horjeedo, taa oo ku saabsan in ay ka hortegayaan xaaladaha ay ku sheegeen dhulka dowladdu ay burburinayso ama shacabka horey loogu burburiyey, taa oo ay horey dowladda Soomaaliya u sheegtay inuu ahaa dhul dan guud ah, si sharci ahna dowladdu ay u nidaaminayso. Hase yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku baaqaya banaanbaxyo hor leh oo arrintaasi loogu soo horjeedo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii uu soo laaqday waxa uu ka hadlay xaaladda banaanbaxa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inaanan la aqbali karin banaanbax hub lagu ilaalinayo, dowladduna ay mas-uul ka tahay amniga banaanbaxayaasha. Madaxweynaha ayaa hadalkaasi si adag uga hadlay arrimaha la xiriira banaanbaxa. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ogoshahay in shacabka ay soo banaanbaxaan, siyaasiyiintu ay soo banaanbaxaan, balse aanan la soo qaadan hub iyo waxyaabo kale. Dowladdu waxa ay ku celcelisay in iyada ay astaynayso goobta lagu banaanbaxayo iyo amniga banaanbaxayaashaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale ka hadlay doorashooyinka maanta ka qabsoomay deegaanada Koonfur Galbeed ee golayaasha wakiilada ee iyo golaha deegaanka.
Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qofyo coda iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaan ka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, annay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku idhahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwa na diidanay, shalayna eedaynayey, na dacaydaynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebel aan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaa, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaa iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydiin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa, adiga inaad xor tahay oo aad isi soo sharaxi karto, hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddiina mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir horudhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiya isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabulay ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay dhacdooyinka iyo banaanbaxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliya Macalin Mahdi ayaa sheegay Muqdisho lagama ogola in lagu wato hub culus sida BKM, dhashiika iyo qoryaha kale ee waaweyn. Waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin banaanbaxyada hubka loo soo qaato, beddelkeedana amniga banaanbaxyadu ay sugayaan ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Waxaan sugaynay in banaanbaxaas ay shacabka Soomaaliyeed yimaadaan, xaq dastuuriyana inuu yahay banaanbaxu, loona ogol yahay qofka muwaadinka ee aan dhib ka wadin, meeshii loo asteeyena ku banaanbaxaya si amnigiisa loo sugo, in la ogol yahay loona diyaar garoobay. Halkii laga sugayay in la banaanbaxo, dad mas-uuliyiina ayaa markii gabal ku dhacay dad Soomaaliyeed oo magaalada geesaheeda kala ah, oo geesaha magaalada ah ciidamo hubaysan la dul tegey, taasoo sababtay qalqalgelisay hooyooyin waayeela, aabbayaal iyo runtii dad xanuunsan oo dhiikar iyo sokor qaba. Waxaan isku daynay inaan la tacaalno, nidhaahno: war hubka caasimadda ka caagan, sharcigii xakamaynta hubka ee dhaqan galay ee golaha wasiirada ay ansixiyeenna waad jebiseen.
Waxyaabihii dhaci jiray ee aad ogeydeen oo hore oo ka dhacay saldhigga Wardhiigley oo kale inay dhacaanna ma rabno. Hay-adaha ammaanka caasimadda cid aan ahaynoo hub loo ogol yahay ma jiro. Hubkaa inaad dhigtaan baa laynka rabaa. Taas waxay gaartay ilaa xala 9 saac. 9 saac ayaan isla garanay inay markii dambe gaareen in 9-ka saac markii saacaddu ahayd in la tago Stadium Conis. Isla markaas ayaan booliisku soo saareen. Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ka arkaysaan 9 saac iyo 10 saac intii u dhexaysa ayay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan shacabku inay ka qaybgeli karaan banaanbaxaas loo asteeyey Stadium Conis, lana ogol yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedana inuu yimaado, cid ka hor istaagi kartaa ayna jirin. Intaas ay tahay, waa ay diideen inay yimaadaan. Waxay ku talagaleen inay hub iyo fawdo la yimaadaan. Waxay ciidamadu ammaanka amreen inaan hub iyo wax ka baxsan sharciga inaan lala imaanayn. Intaa unbaa jirtay. Caddaymaheydana waan la wadaagaynaa warbaahinta inaan tusino hubkii. Runtii BKM lama ogola, seven lama ogola, dhashiiko lama ogola. Hubka la ogol yahay waa baabuur aan liisgara, baabuur ciidan oo aan diiwaan gashanayn oo lagu ogeyn qofka mas-uulkaana lama ogola. Sidaa la socotaan, caasimadda waxaa ka dhacay qarax aada ogeydeyna ka dhacay, gaare Cabdibila oo ciidana lagu galay xarunta Godka Jilacow oo sida aragtin loo ilaaliya lagu galay. Sidaa daraaddeed baabuuran diiwaan gashanayn oo system oo sidaad la socotaan caasimaddan ammaankeeda, ammaanka caasimaddan waxaa lagu gaaray in baabuur kasta oo maraya la diiwaan geliyey, qorog kasta oo socdana la og yahay. Maxaa yeelay dadka aan la dirirayna, dadka khawaarijta ee sumadda Soomaaliyeed laynaya, waa dad Soomaaliyeed oo nagu jinsiya oo naga mid ah, ehelo nala ah, qaraabo nala ah. Taasaa waxay keentay in lais yidhaahdo, maadamaa waqti dheer hay-adaha ammaanka ay ku faylgaroobeen, hore ugu faylgaroobeen inay amniga sugaan, markii amni la taagan yahay qof kasta oo naga mida in la diiwaangeliyo, gaari kasta oo naga midana in la ogaado. Taas ayaa amnigan suuro gelisay. Waxaan ku fara adeygaynaa oon la adeegaynaa waxay tahay, war amnigii in la qalqalgelsha ma rabnee, gaadiid aan la garanayninna iska dhaafo, gawaarida diiwaan gashan ee la og yahay ee amniga lagu sugi, ee amniga xayndaabka amniga iyo sharciga amniga ku shaqay kara ee dhaqaaqi kara ee soco karana soo qaata. Hub naftiina aad ku ilaashataan waa laydiin ogol yahay. Hubka sharci darrada oo sevenka iyo maaragta B9-ka iyo maaragta beekaamyadaana iska joojiya. Intaasun bay diideen. Innaguna waxaan leenahay mar kale, ka fooljignaada, ma ogolaanayno in ammaanka caasimaddan loo celsho qalalaase iyo dhib iyo dhibaato. Cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay waa hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaankaan nahay, amniga ma siyaasadaynayno. Waxaan leenahay hubkiinna uga soo tagta guryihiinna, cid idiin diidan ma jirto. Warkaas waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay hay-adaha ammaanka. Anoo ku hadlaaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee caasimadan, aan leeyahay banaanbax qof idiin diidan lama arko. Meeshii lagu asteeyey imaada banaanbaxa. Muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qabo banaanbaxaya hadduu jirana ha yimaado, cid celinaysaa ma jirto, annagaa damaanad qaadayna. Waxaan ka digaynaa marka intaas waa intaas. Qodobka labaad, meelaan loo asteyn banaanbax in lagu banaanbaxo. Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan. Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka laiskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya dad shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto maalkooda iyo naftooda intaba. Taasaa keentay inaan loo ogolayn. Waa waxa saaka dhacay oo kale. Sidaa la socotaan, dhacdada ka dhacday Dayniile looma astaynin inay meeshaas u ahayd meel bannaanbaxa. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay-adihii ammaanka yimaadeenna, hay-adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Boliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharafta leh iyo mas-uuliyiinteennu horeba uga digaynaa hubka sharci darrada iyo banaanbaxa meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola. Waxaa laynka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Stadio Conis ahayd, berri baa ugu sokaysay, diyaar baa laydin yahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka, anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimadaana ah, anaa damaanad qaadaya amnigiina in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad banaanbaxaysaan, banaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay, Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida ay maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay yidhi: "War hubka nagala dultaga, hub ma rabno, haddaad bannaanbaxaysaan meeshii bannaanbaxa lagu tega aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wastay oo u tegey oo u caqli celinayey. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay u caqli celsha amnigan iyo caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinna ama naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay una taagan. Waxaan had iyo jeera shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bajaajleyda oo runtii garawsaday in dantoodu aysan ku jirin in bannaanbax fawdaa inta la gelsho, la qalqalgelsho, lacag lagu baxshay, waqti la gelshay, la soo waday, la yidhi dadka jajabsha, dadka dhaca, oo runtii diiday. Waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan leenahay waxay aad mudnaydeen maahan in saas dad mas-uuliyiina idin dhahaan. Waadna mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa haddaad tihiin bajaajleyda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada runtii baraarugsan ee macnaha maanta dhahaysa: "Anigana Digfayr ha geyni, adigana diyaarad ha raacin, berrina dantaada ha igu gaarin." Dhallinyaradaas baraarugaas qabtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, caqliyadiinna iyo fahamkiinana wuu sarreeyaa. Runtii waa ayaan darro, waa waxaan shalay xalay baan ka digaynay in isbitaalla la raba in inta fawda dhacdo dad la jiifiyey in laga shaqaynayo. Shaladii aan ka digaynay ayay ahayd. Runtii waa arrin xanuun badan, waa arrin aan loo qaateenahayn, waa arrin aan la qaada karin. Waxaanan aaminsannahay runtii in shacabka Soomaaliyeed aysan qaban middaas. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ka waantooba shacabka dhiiggiisa iyo amnigiisa iyo noloshiisa laguma gorgortami kare. Waxaan leeyahay haddaad bannaanbax iyo aragti siyaasadeed qabtaan, imaada bannaanbaxa, aragtidiina, xaqiina dastuuriga afkiina ku dhacsada, cidin diidan ma jirto qoray sharci darraa. Laakiin waxaan leenahay waan qabanaynaa, gacantaan ku qabanaynaa shacabka. Mar kale waxaan leeyahay ka fooljignaada meel aan loo astayn bannaanbax.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay doorasho lagu doortay guddoomiyaha ururka beeraleyda Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay doorashadaasi oo goobjoogayaal ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warkaa inoo diyaaraya.
Muxamed Siidow Zubayr, Muxamed Siidow Zubayr.
Fartuun Cabdiraxmaan Axmed. Muxsin Sayid Yuusuf.
Doorasho si heer sare u dhacday oo lagu dooranayay hoggaanka ururka dhalinyarada beeraleyda Soomaaliyeed ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo siddeed musharax oo u kala sharaxnaa xilka guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, iyadoona doorashadu ay u dhacday jawi hufan oo xor iyo xalaal ah. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda ayaana goobjoog ka ahaa doorashadan. Xilka guddoomiyaha ayaa waxaa ku tartamayey ilaa iyo saddex musharax, waxaana codadka ay u kala heleen: Maxamed Aadan Cali waxa uu helay 213 cod una dhiganta 57.7%. Xasan Xuseen waxa uu helay 73 cod una dhigantaa 19.73%. Sidoo kale Cabdideeq waxa uu helay 72 cod una dhigantaa 19.46%. Waxaa hallaabay 12 cod oo u dhiganta 3.24%, waxaana ku guulaystay xilka guddoomiyaha Maxamed Aadan Cali. Xilka guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa ku tartamayey isna saddex musharax, waxaana codadka ay u kala heleen: Sidow Subeer waxa uu helay 275 cod una dhigantaa 74.32%. Marwe Miski Xaashi waxay heshay 53 cod una dhigantaa 14.32%, halka Yuusuf Maxamed Muriidi uu helay 18 cod una dhigantaa 4.86%. Waxaa laabay 24 cod oo u dhigantaa 6.49, waxaana guulaystay Sidow Subeer. Dhanka xogayaha waxaa ku tartamayey laba musharax, waxaana codadka ay u kala heleen: Muxsin Siciid Yuusuf waxa uu helay 198 cod una dhiganta 53.23%. Fartuun Cabdiraxmaan Axmed waxay heshay 169 cod una dhiganta 45.43%. Waxaa laabay 5 cod Oo u dhiganta 1.34%. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo madasha hadal ka jeediyey ayaa sidoo kale ku dhawaaqay natiijada.
Intaas kadib waxaan ka bilaabayaa xogayaha natiijadii ka soo baxday. Xogayaha shan cod oo keliya ayaa xumaaday, ka ugu xumaashaha yar weeye. Wiil iyo gabadh baa si fiican ugu tartamay. Fartuun Cabdiraxmaan Axmed waxay keentay 169 cod. Waa u hambalyaynayaa runtii, gabadh hogaamiyaha weeye, gabadh da'yar weeye, waa u hambalyaynayaa. Waxay muujisay awood bay muujisay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Muxsin Sayid Yuusuf wuxuu keenay 198 cod. Sidaas awgeed booska xoghayaha saya ama ururka associationka dhalinyarada beeraleyda ee Soomaaliyeed xogayihiisa waxaa ku guulaystay Muxsin Sayid Yuusuf. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku tartamay saddex dhalinyaro ah oo hogaamiyeyaal ah ayaa ku tartamay, wiil iyo gabadh iyo laba wiil. Waxaa xumaaday 24 cod. Yuusuf Maxamed Muriidi wuxuu keenay 18 cod. Miski Xaashi Isaaq waxay keentay 53 cod. Maxamed Siidow Subeer wuxuu keenay 275 cod buu keenay. Sidaas awgeed waa guddoomiye ku-xigeenka saya ururka beeraleyda dhalinyarada Soomaaliyeed. Okay, guddoomiyaha saya doorashada waxaa ku tartamay saddex hogaamiye oo dhallinyaraha baa ku tartamay, oo saddexduba raga baa ku tartamay. Codadka xumaaday waa 12. Cabdideeq Cabdalla Xasan wuxuu keenay 72 cod. Xasan Xuseen Maxamed wuxuu keenay 73 cod. Maxamed Aadan Cali wuxuu keenay 213 cod. Sidaas awgeed guddoomiyaha associationka dhalinyarada beeraleyda ah ee Soomaaliyeed ee labada sane ee soo socota waa Maxamed Aadan Cali. Hambalyo kulligiin sidaan hore u yidhi.
Intaasi kadib xubno kala duwan oo isugu jira wasiirro, aqoon-yahanno, agaasimayaal iyo xubno kale ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Marka bannaanada u aado ama caalamka u aado, badanaaba associationkan iyo ururadan waa loo baahan yahay. Waxay u qareemi doonaan dabcan guddiga cusub, waan u hambalyeynayaa. Waxay u qareemi doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed beeraleyda ah, caasimadda ilaa degmooyinka inay isku xidhaan. Runtii shaqo badan baa u taalla. Waa hambalyeynayaa mar labaad. Marka kaloo saddexaad, runtii doorashadan Waxaan fiirinaynay ilaa dhowr saacadood baan fadhinay. One man one vote wax laga cabsada ma ahan.
Waa la shaqaynaynaa Saaya dalladan la dhisay, waana ku casuumaynaa insha Allah tacaala Laascaanood, waana laga diiwaangelin doonaa dhallinyarada beeraleyda halkaa jooga insha Allah tacala. Qayb rasmiya ayay ka noqon doonaan. Anigoo ku hadlay afka dowlad goboleedyada oo dhan, ururkan wuxuu noqon doonaa urur sharci ah, awood leh, waana urur dowladeed, maadaama wasiirka wasaaradda uu aqoonsaday, dhisayna, lana shaqeeyana insha Allahu tacaala. Annaguna waa la shaqeynaynaa dowlad goboleedyo ahaan insha Allahu tacaala.
Taageeri doono ururka dhallinyarada beeraleyda Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Saaya. Sidaasi si la mida, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uu isoo gaadhsiiyey in dhallinyarada la doortay loo samayn doono ama la guddoonsiin doono xafiis ay ku shaqeeyaan oo ku yaala wasaaradda beeraha iyo waraabka.
La doortay inay dhinac fadhiyaan, wax walba wanaag oo laga sheegan loo sacbinayo. Guddoomiyaha si gaaran ugu hambalyeynayaa. Waxaan rabnaa ururka beeraha dhallinyarada ah in uu noqdo ururka ugu xooga badan ee dalka ka jira, maxaa yeele waa urur cilmi, aqoon iyo hantiba leh. Waxaan rabnaa ururka in la taageero. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa sidii lagugu sacbiyey oo lagugu taageeray inaad ka soo baxdo imtixaan adagaa ku hor yaala. Ururkan waa bilow, waxaan nahay dad asad fiican haysta.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu doorka roon war dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday markab maraya xeebaha dalka Qatar. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Qatar ayaa xaqiijisay in markab ganacsi oo ka soo amabaxay Imaaraadka Carabta kuna sii jeeday mid ka mid ah dekadaha la weeraray oo lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn isaga oo ku sugan biyaha dalkaasi Qatar. Waxa ay sheegtay wasaaradda difaaca weerarka daroonka loo adeegsaday ayaa sababay dab yar oo kooban oo ka kacay markabka, balse ma jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay. War la soo saaray ayaa lagu xusay halka uu daroonka ka yimid ama jihada ay ka soo dhaqaaqday ee weerarka soo qaaday. Warbixinta ayaa sheegaysa in markii dabka la damiyey kadib markabka uu sii watay safarkiisii uu kugu wajahnaa dalkaasi Qatar. Qaar ka mid ah warbaahinta Iiraan ayaa sheegay in markabkan xamuulka qaada uu leeyahay Maraykanka, islamarkaana uu watay calanka Amerikaanka. Iiraan ayaa horey ugu hanjabtay in ay bartilmaameedsan doonto maraakiibta Maraykanka. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeray xukuumadda Washington. Wakaaladda wararka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa sheegtay in Iiraan ay dirtay jawaabteeda ku aadan soo jeedinta uu Maraykanka keenay ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka socda iyo in ka badan 2 bilood. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in qorshaha la soo jeediyey oo loo diray madaxweynaha dhexdhexaadinaya labada dhinac ee Bakistan uu marxaladda diiradda saari doono sidii loo xoojin lahaa dagaalka. Ilo xoogaala oo ka kala socda labada dhinac ayaa wakaaladda Reuters u sheegay in dadaaladii ugu dambeeyey ee nabadeed ay ujeedkoodu yahay heshiis is-afgarad kumeel gaara oo lagu hakiyo dagaalka, islamarkaana lagu ogaado maraakiibta in ay maraan marinka Hormuz, iyadoona labada dhinac ay ka wada hadlayaan heshiis ballaaran oo lagu dhammaystirayo, kaa oo ay tahay in uu wax ka qabto khilaafka aadka u adag ee dhinacyadaasi ka dhex ogan. Colaadda gobolka Bariga Dhexe ayaa weli halkeeda taagan, mana jirto heshiisyo rasmi ah oo lagu joojiyey, laakiin saameyn ballaaran ayay ku yeelatay gobolka Bariga Dhexe. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kurta dambe, nabadgelyo.